Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Qisooyin Media Official oo kusoo gudbina qisooyinka iyo sheekooyinka kala duwan. Fadlan haddaad tahay markii ku horeysa channelka soo boqoto, subscribe noo saar saa ula socoto muuqaalkaan kusoo gudbina insha Allah. Qisada halkaan kusoo gudbi doono waa mid ka mid ah qisooyinka ugu cabsida badan ee laga soo wariyey gobol ka tirsan dalka Mareykanka oo lagu magacaabo Kentucky. Taariikhdu markay ahayd sanadkii 1955-kii, waxaana loo yaqaanay qisada howlgalkii Kelly Hog Small in Country, waxaana weli taagan tahay sheekadaasi lana hadal hayo ilaa maanta. Qisadu waxay ku dhacday sidan soo socota. Maalin Axad ah, taariikhdu markay ahayd 21-kii Agosto, qoys lagu magacaabi jiray Sutton ayaa ku noolaa guri ku yaala meel baadiye ah. Habeenkii markay ahayd qiyaastii 7dii fiidnimo, nin ka tirsan qoyska oo lagu magacaabi jiray Billy Ray Taylor ayaa sheegay inuu arkay shay dhalaalaya oo cirka ka soo degaya. Waxaana uu sheegay shaygaas soo degaya inuu u muuqday shay soo degaya guriga agtiisa, meel u dhow guriga. Markii uu Billy uu soo laabtay guri qoyskiisii, waxa uu ka sheekeeyey waxyaabihii uu soo arkay ee uu soo arkay dibta guriga. Waxaana uga sheekeeyey qoyskiisii waxyaabihii uu soo arkay, balse qoyskiisii cidna kama rumaysan oo waxaa lagu dhahay waxaa soo artay waxba kama jiraan ee macnaha nawaalisa. Wax yar kadib qoyska ayaa maqlay dhawaqyo iyo dhaqdhaqaaqyo aan xad lahayn oo kasoo baxaya dibadda guriga. Markii ay qoyskii shakiyeen ee ay yaabeen waxa dibadda ka socda, ayaa waxay isku dayeen inay bannaanka soo baxaan oo eegaan bal waxaan dibadda dhex soo socda. Ugu dambeyntii markay dibadda u soo baxeen, waxay arkeen waxyaabo aan caadi ahayn oo makhluuqaad yaryar ah oo u samaysan qaab cajiib ah, waxayna qoyskii ku beermay cabsi iyo argagax. Makhluuqaadkaasi waxa uu lahaa indho waaweyn, madax weyn iyo indho ifaya iyo gacmo dhaadheer. Waxaana loo maleeyay inay ahaayeen makhluuqaadka lagu magacaabi jiray alieniska. Qoyskii waxay sheegeen in makhluuqaadkani ay isku dayeen inay si xoog ah kusoo galaan guriga oo si qosol qosol ah iyagoo soo durkaya guriga kusoo galaan. Sidaa darteed waxay qoyskii soo qaateen hubkoodii iyo waxyaabay isku difaaci lahaayeen si haddii bahalladan ay weerar soo qaadaan ay isaga difaacaan. Qoyskii waxay bilaabeen in rasaastii iyo hubkii ay haysteen ay ku ridaan makhluuqaadkii, balse nasiib darro makhluuqaadkan rasaastii ay soo ridayeen wax waxyeelo ah umay geysan makhluuqaadka. Qoyskii waxaa ku beermay cabsi iyo jahawareer, waxayna qoyskii habeenkii oo dhan ku noolaayeen cabsi iyo wareer iyo jahawareer, ilaa ugu dambeyntii ay qoyskii cagaha wax ka dayeen oo u carareen xagga iyo magaalada si ay ugu qaladhaan u dirsadaan oo qoyskii ay u baxsadaan xagga iyo magaalada. Ugu dambeyn saraakiishii booliiska ahaa ayaa yimid goobtii si ay baadhitaan u sameeyaan oo ay helaan wax caddayn ah oo ku saabsan makhluuqaadka. Balse nasiib daro booliiska waxay sheegeen inay waayeen wax caddayn ah oo caddaynaysa in makhluuqaad halkan ay yimaadeen. Si kastaba ha ahaatee, qoyskii waxa ay ku adkaysteen inay wixii ay arkeen ay dhab ahaayeen, balse dadkii magaalada ayaa ka rumaysan waayey oo ku yidhaahdeen walaa dadkani way soo yar waasheen, waxaad ka sheekeynaysaa waxba kama jiraan. Xitaa booliiskii ayaa rumaysan waayey in dadkani ay waxyaabahaas arkeen. Dadkii magaalada joogay ayaa u kala qaybsameen laba qolo: u qaadata sheekadooda dee sheeko xariir ah oo sheeko qosob badan faniya, iyo qaar u qaadata inay dadkani weer waala yihiin oo xoogaa wax ka yarsi yihiin. Saameyntii ay yeelatay sheekadan ama qisadani waxay noqotay mid ugu badan la hadal hayo ilaa maantadan, waxaana qisada loo adeegsadaa in lagu sharxo dhacdooyinka iyo makhluuqaadka alieniska. Ilaa haddaba ma jiraan dad rumaysan in qoyskaasi waxa ay arkeen, oo waxaaba loo haystaa inay iska tahay sheeko fani iyo sheekooyin qosol badan. Haddaba qisadani waxay u dhexaysaa yaab iyo naxdin iyo cabsi, maadaama dad qoyskani ilaa haddaba waxay arkeen qof arkay aanaysa jirin iyo si maxay tolay dee loo dabaraaco makhluuqaadkaas. Ugu dambeyntii qisadan waxay noqotay mid aad loo hadalhayo oo noqotay qisooyinka ugu cabsida badan ee laga soo wariyey magaalada ku taala dalka Mareykanka ee Kentucky. Magaaladaasina waa magaalooyinka ku yaala dalka Mareykanka, waxaana laga soo wariyey magaaladaas qisooyin aad u cabsi badan. Intaa waxaan kusoo gabagabi doonaa muuqaalkeeni maanta oo kaga hadlaynay makhluuqaadka alieniska iyo qoyska dhex martay. Fadlan haddaad wax ka faa'iiday, commentiga naga wada wixii aragtidaada, muuqaalka leynaayo kare, channelka subscribe noo saar. Fi amaan illah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.